Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaano Aadan Madoobe u tegey si ay uga soo saaraan jeebka madaxtooyada Soomaaliya, xilli xildhibaanadan digniin culus ay u direen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magacaabista Asad Diyaano, Xasan iyo Xamse midkee diidan in ninkan reer Puntland ah xilka booliiska loo dhiibo, iyo wararkii ugu dambeeyey kulan Firdhiye iyo Geelle ku dhex maray dalka Jabuuti ayaan falanqayn kooban ku samayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gurigiisa iyo xafiiskiisa Villa Hargeysa ugu tegey guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, iyagoo siiyey digniin kaba dambaysa oo ku aadan in uu kala saaro isku milanka madaxtooyada iyo baarlamaanka, iyo in dib loo soo celiyo haybaddii iyo awooddii golaha uu lahaa oo hadda ay afduubatay madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanadan waxa ay eedeyn iyo dhaliil xoogan u jeediyeen guddoonka golaha iyo habka uu u hogaaminayo aqalka hoose ee baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe la kulmay, waxayna u sheegeen in aan ajandaha Villa Soomaaliya lagu sii wadi karin howlaha baarlamaanka, sida aynu xogtan ku helnay. Xogtaan helayno ayaa sheegaysa in ilaa 20 xildhibaan oo ka tirsan golaha ay Aadan Madoobe si cad ugu sheegeen in guddoonka baarlamaanka looga baahan yahay inuu ka baxo jeebka madaxtooyada iyo xukuumadda. Xildhibaanada ayaa ka digay in haddii guddoonku uu sii wado afduubka uu ku hayo howlaha baarlamaanka, ay qasab noqon doonto inuu xirmo fadhiyada baarlamaanka, wixii mas'uuliyad ah ee ka dhashana uu qaadayo guddoomiye Aadan Madoobe. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka oo furmay horraantii toddobaadkan ayaa waxa ay Villa Soomaaliya qorsheynaysaa inuu meel mariyo sharciyo dhowr ah oo ka mid yahay kan doorashooyinka, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo xeerka lagu dhisayo, iyo weliba sharciga axsaabta, sida aynu xogta ku helnay. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorsheynaysa in sharciyadan ay marsato baarlamaanka inta lagu guda jiro kalfadhiga shanaad, xilli ay xildhibaanada qaar durba muujiyeen siday uga soo horjeedaan qorshaha iyo damaca madaxweyne Xasan ee madaxtooyada ay u soo xambaarayso guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa horey u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka ku meel gaarka ahaa ee mucaaradka ay ka qeyla dhaamiyeen iyo heshiiskii Turkiga ee ilaa hadda baarlamaanka aqoonin wax ku qoran, kuwaasoo dhammaantood ku gacan siiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Horey waxaa buuq badan ka dhashay ansixinta cutubyada hore ee dastuurka, kaasoo ilaa hadda diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay ku jireen qodobo culus oo qeybay ka tahay nuuca doorashada ee la aadayo, taasoo ilaa hadda wax tallaaba aan loo qaadin. Si kastaba, weli ma cadda sida ay wax noqon doonaan, waxaana muuqata in markan villada ay rabto inay dhammaystirato qorshaha qabyada ka ah, kaasoo ay diidan yihiin inta badan xildhibaanada mucaaradka ah. Waxaana u muuqataa in Aadan Madoobe uu ku jiro shax siyaasadeed oo u muuqata in isaga ay la tegi doonto. Haddii uu ka dhaga adeego damaca iyo qorshaha madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu sababsan doonaa ninkan in lagu kiciyo baarlamaanka. Haddiise uu diido hadalka iyo soo jeedinta xildhibaanada qaar, waxay noqon doontaa iyaduna mooshin kale. Mar walba Aadan Madoobe waa mooshin ujoog haddii labada dhinac midkood hadalkooda uu diido. Lamana oga sida uu u maareyn doono khilaafka xildhibaanada iyo madaxtooyada oo cirka isku shareeray, xilli guddoonkii baarlamaanka lagu eedeeyey in baarlamaankii uu afduubay madaxtooyada, islamarkaana waxa ay doonto Villa Soomaaliya ka samaysanayso gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in Aadan Madoobe uu hadda qorsheynayo in isbeddel kooban lagu sameeyo habka iyo habdhaqanka baarlamaanka, xilli dib u eegis lagu samayn doono xeer hoosaadka golaha shacabka lagu dhaqo, taasoo wax laga bedeli doono xeerka laguna soo kordhin doono qodobo lagu xakameynayo xildhibaanada, maadaama fadhiyada soo aadan laga cabsi qabo in gacanka hadal iyo buuq siyaasadeed ay kiciyaan xildhibaanada qaarkood. Dhinaca kale, magacaabista Asad Diyaano ma waxaa diidan Xasan mise Xamsa? Yaase ah qofka diidan reer Puntland? Hoggaanka booliiska Soomaaliya ayaa la filayaa inuu isbeddel ku dhaco wararka la xiriira in xilkan la siinayo taliyihii hore ee ciidanka BSF Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa noqday kuwo soo noqday dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay. Kursiga hadda waxaa ku fadhiya Jenaraal Sulub oo si gaar ay isku xisaab u yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse. Gudaha saami qaybsiga reerka uu Xamse ku matalo 4.5-ka ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ra'iisul wasaaraha uu hal dhinac marsaday xilkiisii iyo xilal kale oo ay ka mid yihiin taliyaha booliiska, safiirka Itoobiya, safiirka Imaaraadka, ergeyga xasilinta iyo hoggaanka dhowr hay-adood oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba lagu eedeeyay inuu qabo colaad gaar ah oo reerka Puntland dega ah ayaa hadda la eegayaa haddii uu dib u sixi karo saami qaybsiga, gaar ahaana haddii uu ra'iisul wasaarihiisa ku qancin karo inuu dadka la dhashay wax u hambeeyo. Xasan oo laba jeer madaxweyne soo noqday waxa uu magacaabay afar ra'iisul wasaare, hal mar ayuu qalinkiisa qabtay qof reer Puntland ah, waana Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, kaasoo isna la sheegay inay safaaradda Mareykanka soo jeedisay magacaabistiisa, maadaama uu Xasan xilligaasi aada u rabay inay Mareykanka la shaqeeyaan. Micnaheedu waa in reer Puntland ay weli u dhami laayihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ah inuu kursigan u dhow yahay dhinaca Asad Diyaano waa kuwo saxan, waxaase la sheegay inuu ra'iisul wasaare Xamse dagaal badan u galay inuu Sulub sii joogo taliska booliiska. Xubno badan oo siyaasiyiin oo reer Puntland ah oo Madaxweyne Xasan dhowr jeer kala hadlay mowduucan ayuu Xasan u sheegay inay xaggiisa diyaar ka tahay, balse wuxuu farta ugu fiiqay dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kadibna waxay xubnahaas u sheegeen Xasan Sheekh inuu isagu soo xalliyo ra'iisul wasaarihiisa. Xogihii ugu dambeeyey ee kursigan waxay sheegayaan in Xasan Sheekh iyo Xamse ay ka wada hadleen in kursigan la siiyo Asad Diyaano oo hoos loo dhigo colaadii ay ku midaysnaayeen ee reer Puntland. Xamse waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore kasoo dabcay oo uu ogol yahay in la bedelo Sulub si loogu diyaar garoobo marxaladda labaad ee xukunka Xasan Sheekh oo hadda laba jirsaday. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Khaatumo ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti xilli arrintan caro weyn ay ku abuurtay Somaliland. Hogaanka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo booqasho rasmi ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hogaamiyaha ayaa madaxweyne Geelle uga warbixiyey xaaladda guud ee SSC Khaatumo, nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanadaasi, maamul dhiska iyo hiigsiga dhow ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa sidoo kale si weyn uga mahad celiyey soo dhoweyn diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti ku soo dhoweeyeen wafdiga uu horkacayay ee SSC Khaatumo. Madaxweyne Geelle ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigiisa ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoona xusay in Jabuuti tahay dal iyo dowladda xarun u ah Soomaaliya oo laga jecel yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Shalay ayaa ahayd markii uu Firdhiye dalka Jabuuti kulan muhiima kula qaatay madaxa ugu sarreeya ururka IGAD oo uu hogaaminayo xogeeye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Madaxda IGAD ayaa hogaamiyaha kala hadlay sidii geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo deris wanaag, iyada oo Firdhiye u caddeeyey madaxa IGAD in shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda iyo deris wanaagga. Si kastaba, socdaalka hogaamiyey Firdhiye ee dalka Jabuuti ayaa imaanaya xilli xiise xoogan ka dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti, isla markaana ay dowladda Jabuuti martigelisay jabhad ka soo jeeda gobolka Awdal oo rabta dagaal inay la gasho maamulka Muuse Biixi, maadaama la bixinayo qayb ka mid ah deegaanada reer Awdal oo la siinayo Itoobiya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.